Degdeg: Hal sabab oo hortaagan in ciidanka dowladda caawa ay galaan Galhareeri, beelaha Waceysle iyo Duduble oo war aan laga hayn xilli deegaanada beelahaas ay degaan dowladda iyo Al-Shabaabku ay ku dagaalamayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in ay dib u soo laabtaan diyaaradaha dagaalka ee loogu talagalay inay duqeeyaan Ceelbuur iyo Galhareeri. Ciidanka dowladda ayaa qarka u saaran inay gudaha u galaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidan ugu badan ayaa afar jiho mar qura ka wada geli doona Ceelbuur xilli xabado nool nool la adeegsan doono xilliga ciidanka dowladda ay galayaan Ceelbuur. Degmada Ceelbuur waxaa ku dhaqan shacab fara badan oo muddo halkaas ku noolaay, waxaana ku yaal goobo ganacsi iyo guryaha ay shacabka ay degnaayeen. Sida xogta ay noo soo dusiyeen xubno ku sugan degmada Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo aan sidaas kaga fogeyn Ceelbuur. Madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab ayaa amar ku bixiyay inaysan jiri doonin cid ka baxda gudaha Ceelbuur. Waxaa lagu amray inay dagaalamaan. Sidoo kale waxaa shacabka la gaarsiiyay fariin kaga timid madaxda Al-Shabaab oo ku aadan in weerar ay ku soo qaadi doonaan dad la dagaalami doona diintooda iyo dhaqankooda. Shacabka degmada ayaa lagu amray inay hub qaataan oo ay difaac ay galaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuuso Mareeb kusoo gabagabeeyay shirarka wadatashi ee xoreynta deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Wasiirka Gaashaandhigga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku fahmay in laba jiho Ceelbuur laga weeraro. Intay socoto xoreynta Ceelbuur, laba qaab dowladda ay isticmaali doonto si ay u fududaato xoreynta Ceelbuur. Cirka iyo dhulka ayaa duulaan looga qaadaya kooxda Al-Shabaab, balse xilligaas taas ma muuqato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in ay dib u soo laabtaan diyaaradaha dagaalka ee loogu talagalay inay duqeeyaan xubnaha ku sugan kooxda Al-Shabaab ee Ceelbuur degan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dareen aabbanimo ayaa ku jirta. Haddii dowladda ay duqeyso Ceelbuur, in waxyeelo badan ay soo gaari doonto dadka shacabka ee la isku yiraahdo birmageedo oo kale ah carruurta, haweenka iyo dadka da'a ah. Taas beddelkeed dowladda ayaa qaadatay in dagaalku keli uu noqdo mid dhulka ah oo ciidanka dowladda ay lug ku galaan Ceelbuur iyo Galhareeri. Afhayeen u hadlay militariga Soomaaliya wuxuu reer Ceelbuur iyo Galhareeri u diray inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab. Daqiiqad kadib, amar sare oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa shacabka reer Ceelbuur waxaa lagu amray inaysan bixi karin, waxaana sidoo kale lasii ogeysiiyey tallaabada laga qaadi doono qofkii baxa, iyadoo xukunada kooxda Al-Shabaab ay soo rogeen ay tahay in qofkii baxa la toogan doono. Dadka oo dhinacyo badan cabsi kaga imaanaysa ayaa ku khasbanaaday inay ku sugnaadaan guryahooda. Dad ku sugan degmada Ceelbuur ayaa baraha bulshada ku faafiyey muuqaalo ay kasoo dhex muuqdeen diyaarado dul heehaabaya hawada degmada Ceelbuur. Diyaarado drones ah ayay dowladda u dirtay si ay muuqaalo ugu duubaan goobaha ay ku badan yihiin kooxda Al-Shabaab, balse shacabka iyo kooxda oo isku dhex jirta suurtagal ma noqonayso in dowladda ay duqeyso. Diyaaradahaas Soomaaliya waxaa ku taageertay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxay dib ugu soo laabteen caawa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo kolkii hore ay ka dhaqaaqeen. Dagaalku ayaa noqon doona mid dhulka ah oo ciidanka dowladda ayaa lug ku geli doona degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.